Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay gebi ahaanba ka bixi doonto urur goboleedka IGAD. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo isna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ayna ku qanacsanayn warbixintii maanta soo baxday. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaanadaasi oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Iyo dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay nin lagu eedeeyay in uu ilmo yar ku kufsaday duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aanu ku bilaabanay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay warqad ashkataa oo ay ku sheegayso in gebi ahaanba ay ka bixi doonto urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ku sheegtay in uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Warbixin ay soo saartay maanta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca kaga qaaday in haddii warqadda ay dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saareen urur goboleedka IGAD ee dhexdhexaadinayay ee Soomaaliya iyo Kenya, haddii ayna gebi ahaanba ayna warqadaasi raaligelin ka bixin, inay ka bixi doonto urur goboleedka IGAD. Soomaaliya gebi ahaanba ay warqadaasi u dirtay, iyada oo sheegtay inay ka bixin doonto maalmaha soo socda haddii warqadaasi raaligelin aysan ka bixin. Warqadan ayaa kusoo beegmasa xilli dowladda Soomaaliya iyo Kenya uu u dhexeeya khilaaf xoogan oo u dhexeeya, kaasoo ku aadan deegaanada Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay faragelin ku hayso dowladda Kenya. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba dowladda dalka Jabuuti ay ka eexatay dowladda Soomaaliya ay walaalaha yihiin. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda dalkaasi Jabuuti oo walaalo ay ahaayeen inay gebi ahaanba ka leexatay dariiqii walaalnimada oo ku sheegay inay Kenya ka xigsatay. Waxa uu shaaca ka qaaday inaysan ka filayn warqadaasi oo uu ku sheegay in aysan waafaqsanayn min sharciga, saas oo ku sheegay in eedeymihii dowladda Soomaaliya ay ku jeedisay aysan dowladda Jabuuti waxba ka soo qaadin. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan ku qanacsanayn warqadaasi, dowladda dalka Jabuutina looga baahan yahay inay walaalnimada dhowrto. Waa suu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas waxa uu Abuukar Dubbe ku sheegay in dowladda dalkaasi Jabuuti oo walaal yihiin ayba ku qanacsanaayeen dhexdhexaadintooda, laakiin hadda waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka baxday walaaltinimadii, waa sida uu sheegay, taas oo uu ku sheegay inay iba dhanka Kenya la safatay, oo sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in warqadan xilligii la soo saaray ama xilligii la soo saaray warqadda dhexdhexaadinta ay ku aadanay 25-kii bishan, oo uu sheegay in dowladda dalka Kenya ay weerar kusoo qaaday dowladda dalka Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada Jubbaland, kaasoo dhowaan uu ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal ku dhex maray. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan deegaanada Dhobley iyo degmada Kismaayo, Qooqaani iyo Afmadow ayaa waxaa lasoo sheegayaa in wasiirka arrimaha gudaha dowladda goboleedka Jubbaland uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado iyo talisyada ciidamada Jubbaland iyo weliba deegaamada xadka sida deegaanka Ceelwaaq ee gobolkaasi Godo, kaasoo lagu sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi Jubbaland hadda kusoo daabulayso. Wararka ayaa waxaa intaasi ku dareen in ciidamada maamul goboleedka Jubbaland halkaas hadda ay isku aruursanayaan kadib markii dhowaan dagaal qara ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balxawe ee gobolka Gedo. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamadan ay abaabul dagaal sameynayaan, kaasoo laga yaabo inay weerar culus ku ekeeyaan magaalada Balxawe oo dagaalkii culus baa dhowaan uu ku dhex maray magaalada Balxawe ee xad ku taalla ee gobolkaasi Gado. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen nin eedeysana oo ay ku sheegeen inuu gabar yar ku kufsaday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu sheegay in ciidamadu ay ku raajoogeen. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Doodisho ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay gacanta ku hayaan, isaga oo shaaca ka qaaday in baadhis ay ku socoto, haddana uu ku xiran yahay xarunta dambibaarista CID-da, isaga oo sheegay inay cadaaladda la tiisan doonaan. Deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Afgooye ay iska kaashadeen si ninkaas loo soo qaban lahaa, iyadoo oo uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysnahaasi gabarta yarta ku farxumay duleedka magaalada Muqdisho, waa sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudane, warkii oo aad kala socoteen janaalkan ku leenahay YouTube-ka ee Abshir Joker iyo weliba page-keena inta ayaan kusoo gagaweynaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Waxaan leenahay nabadgelyo.